Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marlabaadka, halkan caawa waxaa inala fadhiyaa oo marti ku ah hoolkan oo idinka marti idiin ah mas-uuliyiin dowlad xukuumadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye ka kooban ayaaba halkan marti inoogu ah, oo uu hogaaminayo Maxamed Kaahid Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, isla markaana ah mujaahid soo dagaalamay oo caawa aynaan halka fadhineen haddii aynaan ku guulaysan halgankii SNM. Waxaa igu xigaa Muuse Salaf oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, Maxamed Yuusuf oo isaguna agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo ninka uga hooseeya wasaaradda arrimaha gudaha wasiir Maxamed Kaahin ah. Waxaa fadhiya halkan fadhiya guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xusbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Hariye, oo isaguna ninkaa koonaha fadhiya. Waxaa isaguna fadhiya guddoomiyihii Maxamuud Haybe ee xusbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Suudi, ayaa isna halkan fadhiya. Odayaal kaloo fara badan baa fadhiya. Salaada Islaamkaan idinku salaamay. Waxaanu idinku mahadnaqaynaa inaa xafladdan ka soo qayb gashaan oo wakhtigiina u soo hurtaan oo noogu timaadaan halkan, oo ayaanu sharaf idinku haynaa wiilal iyo haweenba. Haweenka caawa isku jiraanoo haween iyo dhallinyaraba way ku jiraan, markaa labadiinaba sharaf baanu idiin haynaa. Caawa degma guddoomiye, wasiir, xafladdan quruxda badan leh ee kulmisay haweenka, muxuu ahaa, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo xaafadaha kale jiidan, muxuu ahaa, ku abtirsada, waxay ka kooban yihiin waxaa la yidhaahdaa dalladda weyn ee Kaamil baa la yidhahdaa. Halkaasaad ku aragtaan. Waxay ka kooban tahay afar dalladood oo isugu tegey oo ku bahoobay magacaa la yidhaahdo Kaamil ku bahoobay. Muxuu ahaa, Sheekh Ibraahim oo odayga dalladan ah oo isaguna halkay nala fadhiyana aad baa lagu mahadnaqaynaa. Wuxuu caawa loo suuro geliyey Sheekh Ibraahim ina Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahimow inkaanay kaale. Sheekh Ibraahim waa ninkaas waa wada garanaysaan, waa sheekhaynii. Wuxuu noo suuro geliyey halkay nooga bilaabatay xafladdu xalayta 9-kii iyo dheeraad inay bilaabato 8-dii, saacaddaasuu noo soo qadimay. Mahad dheeraada waanu isagana ku haynaa. Ma doonayno dadka inaan halkan ku hayno, waxaynu doonayna inaan xafladeennii gudagallo. Wakti badan idinka lagu mayno. Waxaan doonaynaa saacad gudaheed waxaynu inaynu iskaga dhamaysano. Noo sabra dhallinyarooy, hawlihiinnii waktigiinni baad noo soo lumiseen. Waxaad noogu deeqdaan aamusnaanta ayaa sharaf dheeraad ah. Ama nidhaahno qoladii xalayto mar keliya kamay marmar bay yaro baxayeen, markay meesha nagu yaro kulaato waanay soo noqonayeen. Idinkuna waxay noogu deeqi doontaan inaad noo fadhidaan oo noo samirtaan oo kulaylka yar noogu dulqaadataan. Adeer baanu idiin nahay dhammaantay, waalid baanu idiin nahay.